Guud ahaan dib u dhiska waddanka ka socdo, hadday ahaan lahayd iskuullo waxbarasho, hadday ahaan lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaan lahayd waddooyin, waxaasoo dhan waxaa bees u ah nabadgelyada caasimadda ka jirto. Nabadgelyadaas caasimadda ka jirta inaad ilaashataan, ciidamadiina inaad garab istaagtaan, booliiskii nabad sugidda inaad garab istaagtaan, inaad wada shaqayn buuxda la yeelataan, in cid kasta oo nabadda magaaladan ka jirto wax yeelaynayso ama doonaysa inay waxyeelayso, inaad ciidamada farta ugu fiiqdaan, aadna ku garab istaagtaan ayaa laydinka doonaya haddaad tihiin shacabka caasimadda. Horumarkan iyo wax walba waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Waxaa furo u ah taabagalka ay dowladnimadeena ay taabagashay. Dowladnimada markay taabagasho, sidaanoo waddanka isku bedelayaa. Kullamaa ay dowladnimada taabagalkeeda ay horumar gaarto, adeega bulshada ay dowladda sii haysaan horumar buu gaarayaa. Ballanteenu waxaa waaye inaan isgarabsanno, inaan magaaladeena dhisanno, inaan amnigeena ka shaqayno, inaan dowladdeena garab istaagno. Cid kasta isku dayda inay Xamar dib u celiso, inaan hal saf aan ka noqono, inaan hal dhinac ka noqono oon dowladdeena aan garab istaagno. Sidaasaa noo ballama. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka degmada iyo maamulka degmada soo dhaweynta iyo waktiga dheer aad qoraxda taagnaadeen waa idinkaa mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.